Australia ayaa shaaca ka qaaday inay joojisay iskaashigii ciidan ay la lahayd ciidamada Barma, go'aankaasi oo ay sheegtay inay jawaab uga dhigayso afgembiga ay ciidamada Myanmar sameeyeen iyo weliba dhiigga shacabka dalkaasi ee daadanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Australia Marise Payne ayaa sheegtay taageeradii ay ciidamada Myanmar siin jireen inay u wareejinayaan arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee deg deg ah. Booliska dalkaasi Myanmarna waxay xalayto howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Yangon si ay u hor istaagaan banaanbaxyo hor leh oo laga soo horjeedo ciidamada xukunka afgembiga ku qabsaday, iyadoo toddobaadkii shanaad ay mudaharaadyada socdaan. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay uu jooga dalkaasi, Tom Andrews, oo BBC da u warramay, wuxuu sheegay muuqaal ay heleen inuu muujinayo ciidamada oo rasaasi isdabajooga shacabka uga ridaya, islamarkaana dad badan xidhxidhaya.
Video right now that we've been getting from different parts of the country.
Waxaa haatan ina soo gaaraya muuqaallo ka imanaya qaybo kala gedisan oo dalka, iyadoo muuqaaladaas ay muujinayaan ciidamada oo baaraya xaafadaha oo weliba xabado ku ridaya guryaha. Waxaad arki kartaa ciidamadaas oo waddooyinka Yangon maraya oo xabadaynaya dariishadaha xilli dadku ay iyagoo argagaxsan waddooyinka soo fiirinayaan. Waa sida burcad hubaysan oo kale. Falalka ay samaynayaanna waa falal dembiyeed. Waxa ay argagixinayaan dadka ku nool xaafadahaas. Marka sabab cad ayaa jirta oo ay tahay in dunidu ay tallaabo qaado, waana in dunidu ay haatan tallaabada qaadaa. Dowladda Myanmar ayaa waxa ay dhiggeeda Hindiya weydiisatay in ay dib ugu soo celiso dhowr askari oo boolis ah oo ka tallaabay xadka iyagoo maciin biday dalkaas, kadib markii ay diideen inay fuliyaan amaro la siiyey. Saraakiisha Hindiya ayaa sheegay in askartaas iyo qoysaskooda ay maalmihii lasoo dhaafay xadka kasoo gudbeen. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli dad badan oo kasoo horjeeda afgembiga dalkaas ka dhacay ay mar kale waddooyinka isugu soo baxeen, xoogna loo adeegsaday iyagoo magaalada Bangan. Boolisku waxay rasaas la dhaceen dad dibadbaxayay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa oo weli suuda igula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Cabdifataaxow, saad sheegtay weeye, dowladda Myanmar, gaar ahaan ciidanka afgembiga talada dalkaasi ku qabsaday, waxay si rasmiya warqad ugu qoreen dowladda ay dariska yihiin ee dalka Hindiya. Marka waxay ka codsanayaan markaa in ay soo celiyaan sideed askari oo ka tirsan booliska oo ka tallaabay xadka labadaasi dal ay wadaagaan, oo haatan ku sugan degmada la yidhaahdo Champhai ee gobolka Mizoram ee dalkaasi Hindiya. Warqadda marka ay qoreenna waxa ay leeyihiin: haddii aad rabtaan inaan xiriirkeena aan sidii hore kusoo celino ama xiriirkeena uu wanaagsanaado, waa inaad askartaas iyo qoysaskoodaba aad dib ugu soo celisaan dowladda Myanmar. Marka ku-xigeenka degmada Champhai ee ciidankaasi haatan ay ku sugan yihiin ee booliska ee kasoo baxsaday dalka Myanmar waxa ay sheegtay, oo lagu magacaabo Maria Zuali, waxay sheegtay in wakaaladda wararka weliba Reuters ay u sheegtay in warqadaasi ay tahay mid lagaga codsanay ciidanka, balse iyaga jawaabtoodana ay madaxda sare u gudbiyeen ayna ka tashan doonaan.
Waa tahay, xaaladda Myanmar bal ka waran marka.
Cabdifataxow, xaaladda dalka Myanmar weliba sidii ayay u kacsan tahay. Toddobaadkii waxaa weeye saddexaad ayaa weli halkiis, toddobaadka shanaad ay dhahday halkiisa ka socda mudaharaadyadu. Booliska dalka Myanmar xali howlgalla ayay ka fuliyeen magaalada weyn ee Yangon, iyagoo halkaasi banaanbaxyo maanta dhacayay marka inay si ay uga hortagaan. Waxaana dhibaatooyinka weliba halkaas kasii socda ay sabab u yihiin in dowladdii rayidka ahaa lasoo celiyo, militarigana ay meesha ka baxaan. Ilaa haddana dhimashadu waxay maraysaa ilaa iyo 55 qof. Weli hawshani fara kama qodna.
Waa tahay, aad baad umahadsantay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah. Faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayay.